Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo yeeray Iiraan, kaasi oo ku aadan in Iiraan ay ugu aargudi doonto Netanyahu saraakiishii laga dilay. Aynu eegna warbixin amuurahaani ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in hadalkan uu jeediyey xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, waxaana uu ka digay in si toosa ay ugu aargudi doonaan dilkii taliyaasha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee lagu dilay weeraradii Israa'iil, jawaab degdeg ah oo markaasi aargoosi ah oo loo geysto Netanyahu. Mas-uulkan ayaa waxaa intaasi ku daray in Iiraan ay awood u leedahay inay khatar geliso nolosha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah hanjabadaha tooska ah ee loo jeedinayo hoggaanka Israa'iil sannadihii u dambeeyey. Hanjabadan ayaa calaamad waxay u tahay baa la yidhi kor u kaca dagaalka iminka soo gabagaboobay in mar kale dib uu u qarxo, iyadoo horeyna Israa'iil ay ugu hanjabtay in ay beegsan doonto hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, iyadoo intii dagaalka uu socday Netanyahu uu si cad u sheegay in dilka Khamenei uu dagaalka soo afjiri karo, waa si hadalka u dhigaya. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya in haddii Iiraan iyo Israa'iil isku dayaan beegsiga hoggaanka siyaasadda ama maamulka, in arrintu ay dhaafi doonto xuduud cusub, isla markaasna gobolka ay u horseedi karto dagaal cusub oo baahsan. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA ay ku sifowday laba wajiilinimo, sababtoo ay tahay buu yidhi dhibaatooyin badan oo ay ka samaysay amniga gobolka iyo kana caalamka. Dhaleecayntan Iiraan ka timid ayaa ahayd tii ugu dambeysay eedamo xiriir ah oo loo jeedinayo hay-adda IAEA iyo agaasimaheeda Rafael Grossi kadib weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha nucleerka ee Iiraan. Waxaana Tehraan ay joojisay wada shaqayntii ay lahayd hay-adda, iyadoo laga mamnuucay kormeer inay ku samayso xarumaha nucleerka. Tehraan ayaa Grossi ku eedeysay inuu jebiyey ballanqaadadiisii, sababtoo ahna baa layidhi ma uusan cambaarayn weeraradii lagu qaaday xarumaha nucleerka toddobaadkii hore. Taas waxay dhalisay in baarlamaanka Iiraan ay u codeeyaan in la hakiyo iskaashiga hay-adda IAEA Iiraan ay la lahayd. Dhankiisa, agaasimaha guud ee hay-addaasi Rafael Grossi ayaa ugu baaqay Iiraan in ay ogolaato in lasoo kormeero xarumaheeda nucleerka si loo ogaado halka uu ku dambeeyey kaydka uraniumka ee la kobciyey. Arrimahan ayaa waxay u muuqanayaan xaaladda gobolka inay tahay mid nugul, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xamaas oo war culus soo saartay iyo weliba NATO oo cabsi ah ka qabtay Ruushka dhisanaysa derbi looga hortago diyaaradaha droniska, iyo Maraykanka oo hub horleh ka iibinaya Israa'iil xilli Gaza ay ka wado dagaal lagu sifeeyey xasuuq. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan. Aad uga faa'iidaysato casharada qaari.
Imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, inta aanan idiin soo gudbin wararka Gaza la xiriira, waxaan eegaynaa cabsi weyn oo wadamada NATO soo food saartay. Dagaalka waxaa laleeyahay droniska caalamka wuxuu noqday dagaalka iminka ugu casirsan ee la adeegsado. Maraakiibtii, diyaaradihii dagaalka, qaabkii kale ee loo dagaalami jiray, waxaa wax walba layiri yiri fariiso diyaaradaha droniska. Laga soo bilaabo dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan iyo Armenia, dagaalka Libiya, dagaalkii Syria, dagaalkii Etoobiya gudaheeda ee dagaalkii sokeeye, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka intaba waxaa aad loo isticmaalaya diyaaradaha droniska. Gaashaanbuurtii NATO ee wax allaalay wixii maraakiib dagaal adduunka ugu badnaa iska lahayd ayaa hadda waxay dhisanaysaa derbi. Balyaabka la arkay waa derbi hadda si la iskaga ilaaliyo diyaaradaha droniska ee Ruushka. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in ay jirto welwel weyn oo wadamada NATO ka haysta diyaaradaha droniska ee Ruushka. Wargeyska Newsweek ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay in NATO ay bilaabayso mashruuc istiraatiiji ah oo lagu dhisayo derbiga daroonka, kaas oo ka bilaabanaya waddanka Norway ilaa iyo waddanka Poland si looga hortago khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa Ruushka. Mashruucan oo ay hogaaminayaan Jarmalka iyo lix dal oo kale oo ka tirsan NATO ayaa ka mid ah mashaariicda ugu ballaaran ee dhanka militariga. Ujeeddaduna waxay tahay in la helo kormeer joogto ah iyo digniino hore iyadoo la adeegsanayo sirdoonka macmalka ah ama I ama AI-ga waxa loo yaqaan iyo shabakado dareemayaal ah. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Ruushka si weyn u kordhiyey isticmaalka diyaaradaha droniska, iyadoo lagu soo warramayo sanadkii 2023-dii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu amray in manhajka waxbarashada dugsiyada lagu daro waxbarashada droniska, taas oo muujisay sida Moscow ay u rabto jiilka cusub inay la jaan qaadaan teknolojiyadda. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyana waxay noqotay xarun caalami ah oo soo saarta diyaaradaha droniska. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa waxay qorsheynaysaa in sanadka 2025-ta lasoo saaro 4.5 milyan oo diyaaradaha daroonka, iyadoo hadafkuna uu yahay sanadkii in lasoo saaro 10 milyan. Iminka Ukraine waxay u adeegsataa diyaaradaha daroonka weerarada ka dhanka ah Ruushka, iyadoo 70% adeegsata diyaaradaha droniska. Reer galbeedka oo ka jawaabaya arrimahan, gaar ahaan wadamada Faransiiska, Finland, Netherland iyo UK, ayaa waxay bilaabeen mashruucyo ay ku taageerayaan Ukraine si ay u soo saarto diyaaradaha daroonka iyadoo ku farsamaynaysa gudaha waddanka, halka Norway ay u qoondaysay 644 milyan oo maalgelina. Heer caalami ah, droniska hadda waxaa loo arkaa inuu yahay hubka saboolka, sababtoo ah waa qiimo aad u jaban hubkaasi, waxaana uu wax ku ool u yahay baa layidhi si ka daran sida hubka caadiga ah. Waxaa lagu soo warramayaa in suurtagal ay tahay inaad ku heshid $130 diyaarad daroon ah, taas oo u dhiganta hub casri ah. Sanadkii 2023-dii Shiinaha ayaa hoggaanka wax u qabtay dhoofinta diyaaradaha daroonka, waxaana uu dhoofiyey diyaarada daroon ah oo qiimahooda uu yahay 1.83 bilyan oo dollar. Waxaa ku soo xigay Hong Kong, Turkiga, Maraykanka ayaa sidoo kale kaalinta afraad galay. Ukraine ayaa noqotay dalka ugu badan ee soo iibsada diyaaradaha daroonka, iyadoo 464 milyan ku soo iibsatay, waxaana markaasi ay ka horeysaa Maraykanka, Netherland iyo Jarmalka. Suuqa darooniska caalamiga ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 4.3 bilyan oo dollar sanadkii 2024-tii, waxaana la filayaa inuu gaaro sanadkan 2025-ta 5.2 bilyan oo dollar, waxaana la sheegayaa intaasi ay tahay sare u kac weyn. Ruushku waxaa laleeyahay isbeddelkan ma mooga, waxaana uu qorsheynayaa in sanadkan 2025-ta uu soo saaro 6,000 oo diyaaradaha daroonka, waxaana lagu maalgelinayaa 1 bilyan oo dollar. Inkastoo Ukraine aysan awood warshadad lahayn oo u dhiganta Turkiga iyo Ruushka, haddana waxay leeyahay hal abuur istiraatiijiyadeed ayay la timid Ukraine, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waay hadda sheekadii marka waxay maraysaa in derbi la dhisto kasoo bilo waddanka Norway ilaa iyo Poland ayaa derbigaas la dhisaya si la iskaga ilaaliyo khatarta diyaaradaha daroonka. Waa tahay, adinkuna bal ra'yiga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha si aad u aragtaan arrimahan iyo NATO oo ay ku jiraan wadamada ugu awoodda badnaa caalamka derbi hadda inay difaac ka gelayaan. Waa tahay, markan bal aynu eegno intaan u gudbin warka ka soo yaray Xamaas dhanka Maraykanka, iyadoo ay socdaan dacwado la xiriira dembiye dagaal oo Israa'iil lagu eedeynaya inay ka geysato Marinka Gaza, islamarkaasna maxkamadda cadaaladda ee caalamiga la hor keenay dunuub iyo dacwado la xiriira Israa'iil inay gashay dembiye dagaal, ayaa Maraykanku imika waxa uu saxiixay habeennimadii xalay hub hor leh oo laga iibinayo Israa'iil. Aynu eegno warar arrimaha la xiriira warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay qorayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa ansixisay iibinta qalab militari iyo rasaas qiimaheedu uu yahay 510 milyan oo dollar oo Israa'iil lagu siinayo hubkaasi. Israa'iil waxay dalbatay 3,845 Qalabka hagayaasha ah ee loo yaqaano JDAM oo loo isticmaalo gantaalka la yidhahdo BLU 109. Waa gantaal la sheegayo in loogu talagalay dhufaysada, 1000 kilogram ayaa culayskiisa lagu sheegaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay dalbatay 3280 hubka loo yaqaano MK 82. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay tahay markaasi mid Israa'iil ay ku doonaysa inay ku xoojiso awooddeeda. Heshiiskan ayaa waxa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda Maraykanka Gaza, waxaana loo arkaa tillaabo ay ku xoojinayso dowladda Maraykanku xiriirka dhanka militariga ee Israa'iil ay la leedahay. Arrintanna waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil weeraro ay ka wado Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo weliba Iiraan iyo Yeman oo ay weeraro joogtaa ku qaado. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Gaza duqeymo ayaa weli sii socda, iyadoo lagu soo warramaya habeennimadii xalay ilaa iyo saaka dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza dad fara badan oo Falastiiniin ah in lagu laayay. Sidoo kale goobaha lagu qaybinayo raashinka ayaa waxaa la sheegaya, gaar ahaan aagga Rafax, in dad badan waxay ku noqdeen kadib markii militariga Israa'iil rasaas ay ku fureen. Wararkii ugu dambeeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad ugala socoteen qorshe la leeyahay Maraykanka ayaa wada, gaar ahaan madaxweyne Trump, oo lagu doonayo dagaalka in lagu soo gebagabeeyo. Haddaba Xamaas ayaa war cusub soo saartay habeennimadii xalay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku soo bandhigay aragti dhammaystiran oo horseedi karta heshiis buuxa, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay inay raadiyaan xabad joojin badbaadin karta shicibka, islamarkaasna ay wadaan dadaallo amuurahaasi la xiriira oo ay la leeyihiin dhexdhexaadiyaasha si loo furo marinada gargaarka uu ka soo gudbo, isagoo xusay in sii socoshada gardarrada Israa'iil ay tahay sii socoshada in markaa iska cabintuna dhankooda ay dagaalka ka wadaan. Waxaa intaasi ku daray in shacabka Falastiiniyiinta la siiyo xaquuqda ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Xamdaan waxa uu sheegay in aysan ahayn wax cusub in cadowgu dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey uu waday warar kutare kuteen ah oo xabajoojinta la xiriira. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Netanyahu isku dayayo dagaalka uu kula jiro Iiraan inuu u adeegsado ololo doorasho xilli hore, islamarkaasna uu ku shaqaynayo dhiigga shicibka Falastiiniyiinta in la daadiyo. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay Cusaama Xamdaan Maraykanka oo uu sheegay in maamulka Maraykanka weli uu dirayo fariimo aan wax hagaajinayn oo aan u qalmin dhexdhexaadiye daacad ah. Waxaana markaasi uu sheegay in Washington ay qaadatay qorshaha Netanyahu ee diidmada xabad joojinta. Xamdaan ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Washington ay og tahay in Netanyahu si caalami ah loo horgeeyey cadaalad, islamarkaasna ay aaminsan tahay in haddii lagu sii daayo gudaha ay u arki karto inuu ka baxsanayo mas-uuliyadda caalamiga. Macnaha dagaalkan hadduu sii wado in markaa Netanyahu uu isku arkayo in maxkamadda aan lala tiigsan. Waxaana warku taasi ku darayaa in Xamaas ay sheegayso inay ku dhegan tahay mowqifyadeedii hore ee ahaa Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Marinka Gaza, dagaalka si buuxda in loo joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado, islamarkaasna gargaarka si buuxda loo furo, gaar ahaan marinada laga soo gala Marinka Gaza.